Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa codsigiini basbaaska qumbaha iyo basbaaska cagaarka oo makarooniga aan sameynaa aan ku cunayo. Marka videogaas ayaan ii wadaa maanta. Asxaab badan waxaa iga codsateen inaan ii soo geliyo labada nooc basbaaska aan ku cunayo maastada makarooniga. Marka insha Allah videogan kaas ayaan ii tusinaya labada nooc oo basbaaska sidaan u sameystay, basbaas qumbe iyo basbaas cagaar. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Inta waxaa ii saaran waxyaabaha dhan maanta aan isticmaali doono oo labada nooc basbaas aan ku sameysanayo. Marka labada nooc basbaas waxay rabtid aa ku cuni kartaa. Then marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaa. Soo saxankaas hadda waxaa iigu jira basbaas cagaar ayaan u baahannahay. Kadibna saxankan waxaa iigu jira qumbo waaye, qumbaha midka lasoo hoolay kaas ayaad u baahanaysaa. Kadibna waxayaan u baahannahay liin, waa aragteen, 4 xabo liin ilaa 5 xabo liin. Liinta waa badi kartaa, basbaaska zaaid ayuu macaanaysaa iyo qumbaha. Kadibna saxankan waxaa iigu jira tuun waaye. Soo hadda sidaan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan ku daraayo idin tusinaya. Marka waxyaabaha dhan kuli inta ma saarin, hadhow marka aan ku dardarayo idin tusinaa. Soo hadda makiinada ayaan soo qaaday, kadibna basbaaska waan soo dhaqay, and then makiinadaas ayaan ku shubayaa. Marka hore basbaaska cagaar ayaan shiidayaa, kadibna basbaaska qumbaha ayaan sameynaya. Marka asxaabta, hadda basbaaska cagaarka makiinadaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waxa ayaan ku darsanayaa 4 xabo ilaa 5 xabo tuun ah ku dar, because basbaaska tuunka markaad u badisid caraf maasha Allah ayuu kuu noqonaa, laakiin tuunka hadaa ku yareysid sida caws camal ayuu urayaa basbaaska, sidaas ma loo baahan. And then cusbo ayaan ku darsaday, hal qaad yar oo cusbo ayaan ku daray. Cusbahan basbaaska markaa loo badiyo zaaid ayuu macaan badan yahay. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 3 xabo liin ayaan miirayaa. Marka saddexdaas liin ayaan ku shiidayaa. Marka asxaabta, basbaaska liinka hadaa u badisid zaaid ayuu macaynaysaa. Adinkan markaa sameysanaysin asxaabta, hadaa liin helaysid liin fiican ku darso basbaaska, muddo badan ayuu ku yaalaanayaa liinta markaa ku badisid basbaaska. Marka hadda liintaas ayaan ku shubay, kadibna sidaas ayaan lafaha ugu saaray. Marka lafaha ma la rabo inuu ku dhex dhaco, laf hadduu ku dhaco hadhow ku shiidid xaraar ayuu kaa naqana, marka iska ilaali lafda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado saliid ayaan ku darayaa. Asxaabta, saliidda laazim muhiim waaye basbaaskana ku dartid, basbaaska cad ayuu kuu noqonayaa. Soo asxaabta, hadaa rabtiin basbaas cad oo macaan badan inuu kuu noqdo, marka basbaaska 2 qaado saliid ku dar, basbaaska madoob ma noqonayo. Basbaaska markuu madoob noqdo dhaqsi ma ku yaalana, wuu isbedelaya, wax ayuu noqonayaa basbaas halaabo oo kale. Marka sidaas ma la rabo, laakiin basbaaska markuu waxyariis kalar qurux badan noqdo. Hadda kalarkan markaa saliidda aan ku daro waa aragtay basbaaska dhan sidaas ayuu noqday. Soo talaajadaad gashan kartaa ilaa hal isbuuc sidaan ayuu ku ahaanaya fresh, basbaas maalin walba soo shiido oo kale ayuu noqonayaa. Marka asxaabta, waa kay basbaaska cagaarka sidaas ayaan u sameeyay, waan soo shiiday, waa idin tusinaya, waa aragteen siduu noqday. Marka saliid markaa ku dartay sidaas ayuu ku noqonayaa. Liintana u badi, wax yariisna cusbaha u badi, macaan zaid ayuu noqonayaa basbaaska sidaa markaa u shiidatiin. Insha Allah adinkan baroowe recipe-gayga basbaaska sidaan u sameystay. Waa basbaas zaaid zaaid u macaan badan. Basbaaskan labada nooc basbaas aan sameeyay guriga zaaid ayaa loogu jecel yahay, special hooyadeyda zaaid ayay u jeceshahay basbaaskan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya adinkan inaa ka faa'iideen. Soo asxaabta, waa aragteen marka basbaaska cagaarka sida sahalsan loo sameeyo, sidaas waaye, sidaas ayaan u sameeyay. Just liinta u badi iyo saliid 2 qaado ku dar, kadibna basbaas sidaan ayuu ku noqonayaa. Insha Allah adinkan markaa samaystiin basbaaska sida uu dhadhamaayo, haddaana cajibiyo commentka hoos kusoo laabo, kadibna comment ii dhaaf. Soo marka asxaabta, basbaaska cagaarka sidaas ayaan u diyaari. Hadda waxaa idin tusinaa basbaaska qumbaha sidaan u sameynaya insha Allah. Soo asxaabta, qumbaha midkaan isticmaala waa midka freshka, hadaa heli karin midka bogsiga ayaa soo gadanaysaa, kadib aad shiida kartaa, isku hal waaye. Soo hadda waxayaan sameynaya marka makiinadaas ayaan ku shubaya qumbadaaseti, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya sida kale aan u sameynayo. I hope insha Allah dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin labada nooc basbaas codsigiina. Marka insha Allah labada nooc basbaaska maan sidaan u sameynaya. Hadaa ka heshiina videoga sii share gareysii walaalihiina asxaabtiina arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabta, qumbaha dhan sidaas ayaan ugu shubaya makiinada, kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale aan ku shiidi lahaa.
Marka asxaabta, basbaas qumba markaa sameynaysid, zaaid basbaas hadaa rabtid, basbaas badan ayaad ku shubanaysaa. Hadaa basbaas qiyaas rabtidna, basbaas qiyaas ayaad ku shubanaysaa, because aniga basbaaska zaaid ma jecli qumbaha inaan ku badiyo, because hooyo ayaa jecel basbaas qumbaha zaaid. So basbaas badan ma jecel inuu noqdo qumbaha. Marka sidaas darteed basbaas badan ma ku daro. So hadda waxa ayaan ku darsaday, waa aragtan, wax yar oo tuun ayaan ku daray, cusbo nus qaado ayaan ku darsaday, nus qaado sukar ayaan ku darayaa. Kadibna markaa intaasaan isku daro, and then waxayaan ku darsanayaa saddex xabo oo liin ama ilaa laba xabo liin ayaan ku darayaa. Liinta, asxaabta, hadaa u badisid waa macaynaysaa zaaid qumbaha iyo basbaaskaba. Liinta hadaa loo badiyo, masha Allah, macaan zaaid ayuu ku noqonayaa. So marka basbaaska qumbahana markaa sidaan u sameysid, liin badan aad ku dartid, waxaad just xataa cunto ma rabtid inaad ku cuntid, sidaas ayaad ku cunaysaa. Just qaadad oo soo qaadatid ood ku cuni kartaa macaankiisii. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Half basal waaye, basal badan aan ku daray, just half basal okay waaye. Kadibna waxayaan ku darsanaya basbaas cagaar ayaan ku daraya, shan xabo basbaas cagaar ayaan ku darsanaya. Basbaaska ma u badinayo because basbaaska zaaid ma rabi inuu noqdo qumbaha. And then waxayaan ku darsanaya biyo ayaan ku daraya, wax yaroo biyo. Biyahana zaaid ayuu u kuleel yahay, waan soo karkariyay. Biyo karkaraya ku dar qumba hadaa rabtid daqiiq boorbar camal inuu ku noqdo qumbaha basbaaskiisi. Marka waxaa sameynaysaa just biyo kuleel oo karkaraya wax yariis ku shub, kadibna waan ku shiidanaa. Biyahana zaaid u badinin, qumbaha ma loo baahan inuu biyo biyo noqdo. Xataa basbaaska biyo badan aan ku shubin, qiyaaskii aniga aan ku shubay. Just adeeg markuu noqdo ayuu ku macaan badan yahay. So hadda waxayaan sameynayaa, waan sii shiidaya. Makiinadaan isticmaalaya noocaas waaye, si fiican ayuu u shiidaya. Makiinada noocan marka yahay boorbar ayuu ka dhigayaa waxyaabaha lagu shiidayo. So marka sidaasaan u shiiday, kadibna insha Allah waa arki doontiin basbaaskeena qumbaha siduu noqonayo. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin labada nooc basbaasiga codsateen maanta insha Allah. Videogan hadaa ka heshiin maanta labada nooc basbaas sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna, welcome familka, kusoo dhawaada. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaala, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanii soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen basbaaskeena qumbaha sidaas ayaan u diyaariyey. Qumba zaaid u macaan badan waa, basbaas zaaid dhadhan u leh waa, waxii rabtid aad ku cuni kartaa. Hadaa rabtid just sidaas ayaad ku cuni kartaa, macaankiisa ma la qiyaasi karo. Insha Allah adinkana markaa barooweysin waa arki doontiin siduu dhadhamaayo. Adinkana insha Allah barooweya labada nooc basbaas sidaan u samaystay. Hadaa ka heshiin insha Allah, waxaan rajeynaa feedbackiina inaa u commentka hoos iigu soo qortiin. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena labada nooc basbaas intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee anii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.